Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, meel walba adduunka joogtaan, waa in salaamay. Halka adiga daawanaysaan waa Amranito Shukri, waa Amrantini. Haddii maanta waxaan in wada qada aad iyo aad u qurux badan, insha Allah. Daawasho wacan sida loo kariyey, rafaadka loo maray, insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, haddaa YouTube-ka ku cusubtahay, subscribe saar, like, share. Haddaa ila sii joogtana, aadaa u mahadsan tahay. Beryahan waa inga mashquulsanaay, sorry asxaabteyda aadka aan u jeclahay. Halkan baan ka bilaabay qadadaas aadka u quruxda badan aad soo aragteen. Nuskiilo hilib oo budbuda saa u aqaantiin ayaan soo jarjartay, inkastoo ciyow karaya, laakiin wax yar baan huf soo siistay, ma fahamteen? Hadda halkaas ayaan qudaartii ku dhaqi rabaa. Waa qantiin maanta qadadeena waxay tahay basta macaroni iyo basta dheer, insha Allah. Haldii waa arki doontaan habka aan u kariye, haddii isla wada daawana, insha Allah, ma fahamteen asxaabteyda? Inta yaru hilibka hufkaas iiga soo dhahaayo ayaan viazigii iyo basashii iyo waxaanayta kule aan sii diyaarsaday. Waxaa waaye saddex xabo oo baradho saa arkahaysiin, laba xabo oo yaanyo ah. Barbaroonigaas waa xabad waaye, ee dee waa loo qaybin doonaa, insha Allah. Waa kaasaa. Mar labaad ayaan dhaqay. Tariibka hore waa dhaqay, hadda tariibka dambena waan dhaqda. Waa kaasa qudaarta meeshaas ayaan kusii diyaari, ma fahamteen? Hilibkii dabka waa ka dejiye. Hadda waxaan dabka saartay maraqi, dirigii maraqa lagu saari lahay ama suugada saa u garanaysaanba, ma fahamteen asxaabteeda quruxda badan? In yaroo saliid aan wax yar ku darsado, ma fahamteen? Waa kaasaa, saliidda waa noo soo karkartay. Waxaan ku dari doonaa basashii. Labada xabo basashi ayaan jarjaray, aan ku daray. Haye, wixii ku xiga waa arki doonaa, insha Allah. Basasha noo soo guduudatay, waxaan kusoo daray toon hal xaba iyo bar aan soo jajabiyey. Waa kasaa, hilibkii aan huf soo siiyey aan haddana ku daray. Basashii iyo toontii iyo hilibkii saliiddii ayaan isku shiilahaya hadsaa arkaysiin asxaabteeda quruxda badan. Miikoogaasna aada u qurux badan yahay. Waxaan hadda kajikada kowadii aan ku daray waa wax yar oo xawaaji ah. Waa kaasa, waa arkaysiin hilibka si guduud usoo noqday sida kamaa oodkac iyo camal. Waa kaasa, hadda nyaanyadii aan ku daray, ma fahamteen asxaabay? Maraqan ani markaan karanay, Ilaahay amarkiis, biyo dhan ma ku darabo. Horta qudaarta markii oo gooni gooni loo kala shiilo. Hadda waa noo soo daboolay, haddana isla markiiba waan ka qaaday. Maraq digaag yaraan ka iloobay, Royco cube xabad iyo cusbaan kusoo darsan si nyaanyada ee ciyow iiga jajabto, ma fahamteen? Marka waxaan in leeyahay asxaabey, qudra cunto macaan badan haddaad rabtaan, cuntada biyaha a ku dardaraysaan iska dhaafa, ma fahamteen? Aniga hadda cuntadan wallaahi biyo maan ku darin dhan kas, biyo maan ku siinin, because wax shay walba asaa biyo wato, ma fahamteen? Hadda nyaanyadii markaan ku dar, waa kaasaa say noqoto, waa arkaysiin. Hilibka wuu shiilmi, sida oodkii oo kale angago iska noqdo, ma fahamte? Hadda waa kaasaa, fiir, biyay soo yeelatay, because biyahaas waxaa keenaya karadkii iyo nyaanyadii aan ku daray ayaa keenaya. Hal xabo oo pilipili ah ayaan ku dhex daray, ma fahamteen? Way soo shiilantay nyaanyada, waa iga soo baaba'day. Maanta nyaanya xirxir maa la dhihi jira ama nyaanya paste maa la dhahaa, kumaan darin. Hilibka iyo viazigaas kelixa ayaa maanta isku shiilinayna iyo nyaanyadaas labada xaba. Waa kaasa, hadda waxaan isdhexgeliyey viazigii iyo hilibkii bas, waan daboolay, waa iskaga soo tagay, mafahamteen? Biyuu yeelanaya because viaziga markaan meesha ka bixinin biyuu lahay maho. Waa kaasaa, fiiri, saas ayuu biyo u yeeshay. Ani biyo dhan maku darin, wallahi inaan biyo ku darin. Waa kaasaa, ma fahamteen? Daaniya hadda ku daray. Waa kaasaa, daaniye ama kabsar caleen saa u aqaantiinba iyo toon ayaan jag ku siistay, ma fahamteen? Waa kaasaa, asagiya biyo yar oo macaan oo dhal leh oo qurux badan ayuu dhalayaa, ma fahamteen asxaabteeda quruxda badan? Waa kaasaa, hadda haddana waa isku soo yara daboolaa wax yarko. Waxaan diyaarsaday marka kadib kaarood, barbarooni yar. Kaas hadda waxaan tijaabinaya inuu viaziga kare, viazigana inuu aad u jajabo ma rabo, ma fahamte? Sidiisaas chips chipska soo ah u dhex tagtaagan ayaan jeclahay, ma fahamteen? Waa kaasa had maraq, waa kaasa maraq dhakuruur oo biyo ahna maaha, ma fahmaysin? Waa kaasa, fiir, waa hilibkii viazigii. Waa kaasa asxaabteeda qurux badan, maasha Allah, maasha Allahdaa la raaciyo asxaabi, asxaabi, maasha Allahdaa la raaciyo.
Fahamteen? Inta haysan ilaha siiyo. Waxaan ku daray hadda daaniyo, kabsar caleenta qaarka damba ayaan jarjaray. Qaarka dambe aan la iska tuurin, qaarka dambe waa meesha ugu fiican oo ugu carafta badan, ma fahamteen? Karad, barbarooni iyo basal yaraan jag ku siistaba, waaba kaasaaba sidiisa banaanba, ma fahamteen? Waaba tabooleba, halkaasaan iska dhigta, ma fahamteen? Nuskiilo baasta makaroni aan dabka soo saaranay, asxaabey. Waa kaasaa had waan ku soo daray, way soo kartay, waa soo miiray, waa kaasaa. Ilaahay amarkiisa ani saliid kuma daro, ma fahamteen? Markay dabka fuusho aan saliidda kor ugu soo daraa, inamana soo dumin, sorry. Markay dabka fuusho ay buri maaragtay oon ka qaadan raba agteeda aan saliidda kusoo daraa. Waa saxaabteeda quruxda badan. Waa kaasaa barbarooni yar, basal yaraan jag kusii, asagana waa ku daboole. Baastada hataa caraf macaan udug ay kuu noqonaysa, ma fahamteen asaabay? Keligeedna iska cuntaa iska jeclaanay, because maraq maraq iyo barbarooni, basal basal iyo walaxa kasoo shishiira, ma fahamteen? Maasha Allah. Waa kaasa haddana baasta dhaadheerta, haddana nuskiilaho, nuskiilo dhaadheer, nuskiilo makaroni, because laba ceeb aa loo kala baxay beriga, because dadka barkoodna waxay dhaheen makaroni la rabaa, dadka barkoodna waxay dhaheen baastaan rabnaa, ma fahamte? Lafo mix aan ugu dhiga, saxaabey. Waa kaasaa nuskiilo iyo nuskiilo. Waa kaasaa baasta dhaadheerta, iyadana hotpot ka siran dhinac yar ugu shubtay. Waa kaasaa, asxaabay. Halkaas iyo gardenka ayaa maanta aan la imaaday, ma fahamteen? Jikooniga iyo shiirkiisa iyo dhusuqiisa waa laga soo baxay. Qabaysaa dhac laisku soo siiyey, cadar dhalaa lasoo marsaday, waa lasoo tukaday. Waa kana haddii hadda qadadii baan guran haynaa, maasha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, waxaana ujeedaan hadii dad la marti qaadooya, dee ciyaalkeyga marti qaadanooya, ma fahamte? Ana ciyaalkeyga marti ii ah, oday ii ah, ma fahamteen? Wixii kariyaba ayay kale iskale, ma fahamtay? Idinkana waxaan inku tusayaa sida loo koray iyo habka ayaan inku barayaa, ma fahamteen? Intii aanse aqoonin, inta taqaanana haddii waaba taqaanaa, intaanse garanaynin haddii waa kaasa. Maasha Allah, asxaabteeda quruxda badan. Ana horta waxaan qabaa asxaab aada ii jecel. Shalay iyo daraad iyo tikuris, for the last 4 days waxba iinmaan soo dhigin, waa mashquulsanay, aroos baan u adeegayay magaaladan ku dheh, waxbaan mari waay, ma fahamteen? Caan caan dhalay, ma fahamteen? Magaalada waxbaan bari waaye. Musiibo odaygo aan ku dheh, odayaasha hataa magaalada intaa ku arko idhaha, ma garanaysin gabadha cuntada macaaneed karinaysa miyaa gabadhan yaa? Maasha Allah, maamuudinka kheyr Allah kusii hooyo, sada aa noo wada gabdhaha noo waane, yaa cunto kariska noo bar, kheyr Allah kusii. Maasha Allah, hooyooyinkaas kulley way daawanayaan. Waxaan in leeyahay waad mahadsantihiin. Aabihiyaalkii intii shalay iyo daraad basaas wada dhahday, kulligiin waa mahadsantihiin. Inta niyadda ka jecel inay live iyo arkaan, live inay saas ii dhahan jecel, kulligood maasha Allah waa in jeclahay. Waa kaasa, asxaabay, saxankaas weyn haddii ciyaal.